Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey xarunta madaxtooyada, islamarkaasina halkaasuu kula hadlayey qolada Wahaabiyada u badan ee uu sheego inay yihiin culimada Somaliland, laakiin aan ahayn culimada Somaliland. Culimada Somaliland maaha afartan masaajidada beenta ku haysta ee sheega in Qur-aan xifdiya carruuri kala badisay. Halle wax ka jiraa ma jiro, waxay cadaalad u qaadaanna ma jiro, waxay soo maraan madrasadaha wax lagu bartaana ma jiro. Waa xayeysiis masaajidadooda iyo madrasadahooda ah. Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaana inuunu habeen cadaalad ku dhicin waxa ay wadwadaan, laakiin waxaan dan ka leenahay maaha. Ayaanbaa iman doonta ay ka noqdaan biig, ayaanbaa iman doonta ay ku fashilmaan, ayaanbaa iman doonta Ilaahay fashili doono. 20kii sannadood ugu dambeey bay biishadaan Qur-aanka. Qur-aanku kuma soo degin masaajidka Calimataan, Burcana kuma soo degin Qur-aanku. Qur-aanka kariimka ahi wuxuu ku soo degay Nebi Maxamed sala Allaahu calayhi wasalam. Malakul Jibriil baana Ilaahay uga keenay. Nebi Maxamed qur-aankiisa ku soo degey ee uu ummaddiisa u soo dejey ee uu Malakul Jibriil laa tacajal lisaanaka lahaa, ha degdegin, annagaa ku fahansiine, ee uu sidaa u kurbanaya dhibtu ka soo gaadhaysay Nebi Maxamed, habeen sooma qaadaan. Qur-aanku dee kuma soo degin ina Cadhoole, ina Caligadheerana kuma soo degin, Maxamed Cali Geedina kuma soo degin Qur-aanku. Qur-aanka way biishadaan, lacag bay ka qaataan. Berigii hore culimmada Qaadiriyad waxay ku caayi jireen qaalin bay ka qaadaan maxayga qofka Qur-aanka dhigta, suurad ahaan baad uga qaadaan idinku. Ubadka loo geeyaa wax ma bartaan, ma yaqaanaan, waa cajalad MP3 iyo badhadhadhadhaqda haysaa, laakiin ilmuhu kuma tusi karo waduxaa iyo waleyl midda uu marayo. Kuwaasibaa waxa ay sheegtaan inay ummad Qur-aan tartan ay u qabteen, laakiin waa lacag lagu shaqaysanayo. Ilmo yaroo inta lasoo kaxeeyo ujeeddo laga leeyahay tartan Calimataan masaajid ka socday oo cid lasoo maray ma jiro. Ubadkayga annaga may soo maraan, maxay ka yaqaanaan? Cidday gacanta ku hayan wax ma taqaanaa? Waa diin la horarsanayo. Habeen dhowid ba waxaan maqlayay mid masaajid ka leh culimmadayna tujisaa lacag bay u baahan tahay, lacagtaasi waannu ku soo kiraysannay. Waa la kiraystaba sida show. Anu waxaan mooday Ilaahay darti, Ilaahay dartiida waama ugu dambaysa dadka. Culimmadaa lacagta lagu kiraysanayo sidii ciyaartooyga, Ilaahay muxuu markaa qofku ka doonaya? Ajar miyuu ka rabaa? Maydee. Camal muu noqonaya? Maya dhadee, waa shaqo, waynu naqaan diintiina shaqay ka dhigeen. Marka Qur-aanku Nebi Maxamed buu ku soo degay sala Allaahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna waa kay ugu necab yihiin, waa ka ay waxa loo niyoodaba xaaraanta ka dhigaan, waa kay bidcada ku sheegaan iyagaa bidcaahe, waa kay xuskiisa diidaan, waa kay yidhaahdeen weynayntiisu waa dembi, waa kay yidhaahdeen waxa loo qalaa waa shirki, waa kay yidhaahdeen xuskiisu in la weyneeyo maaha, waa kay yidhaahdeen waa qof kula mida shaqayso. Waa kay halkaa marayaan Nebi Maxamed nacaybka ay u hayaan calayhi salaatu wasalaam. Kala saarista Qur-aanka iyo rasuulku waa dembi. Somaliland iyo xukumaheedu maalinta ay mawliidka iyo jacaylka rasuulka ku tartankiisa, gabayada iyo maansooyinka jacaylka rasuulka la soo qaatee lagu tartamo, ee halkaa lagu bixiyo gaadhi noha ah, ee halkaa lagu bixiyo derajo, ayaynu ugu dhownahay Ilaahay. Inta Qur-aankiina lacag laga daydayayo, nebigiina waxa hadalqaadkiisa la nacayo, dee wax kitaab lagu qaada iyo wax Qur-aan lagu kala badiyo midna ma jira, ha la ogaado. Inagu Ilaahay baanu ka baqnaa, Ilaaha naftana geliyaan ka baqnaa, xaqa sidaasaanu caabudnaa, rasuulkayaga iyo nebigaygaanu jecelahay. Qur-aanka kama been sheegno, ma biishanno, camalkana ma iibsanno, Ilaahay darti baanu gudannaa, waana la kala muuqan doonaa. Waa dhow wakhtigoodiina waa uu dhammaaday wahabka. Ilaahow wahabka naga dulqaad, Ilaahow wahabka naga dulqaad wahabiyiinta.
Way iska tegeen, wakhtigooda uu dhammaaday. Iyagaa dilka xalaaleeyey, iyagaa sharafdarrada xalaaleeyey, iyagaa cayda awliyada xalaaleeyey, iyagaa cayda nebiga xalaaleeyey, iyagaa inay kala noqnoqdaan 1000 firqo xalaaleeyey. Nebigaana noo sii sheegay 73 firqo inay noqonayaan, hal firqo ay jannada gelaysa, 72 kuna naarta. Ilaahay kuwaasuu nagu dari uu naga dhigay. Nebiga iyo qur-aankana waanu isku naqaana inay isku soo degeen, ee nebigana gaaruma eryano, muxuu ahaa, wax kama sheegno, qur-aankana degta kuma sidano, ma biishanno. Qur-aanka ina Cadhoolo uu tartanka u qaado, meel alla meeluu nagu soo maraa uu dadkaygaa ku soo maraa uu tartanka kaga qayb gala ma jiro. Waa wuxuu degta ku sitay iyo wax nidaama. Kolba madaxweynaha markaa meesha joogaana, Axmed Silaaye ha aado ama Musabixiye, halkaasaa kuyar loogu geeyaayo, isna gaadhinuhaa loogu iibiyaayo, halkaasa xaflad loogu qabtaa. Culimo markaasay isku haystaanoo cidhka isla tagaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa inuu u badheedhay, inuu arkay. Madaxweynaha waxaan leeyahay cidkaa islaamsani ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay diin cusub oo soo degtay ma jirto, diintu waa intii uun. Khamiiskan iyo koofiyaddan aad caadada ka dhigatayna waa duruucda carabtee, iska daa oo dharkii xarragada ee madaxweynaha xidho, munaasabadba waxeeda xidho. Ina Cigaal waxaan garanayaa beri qolo Jabuutiya ay u soo xidhatay dharkii isboortiga, isna dharkii isboortigu u xidhay. Xalay oo kale waa caadi culimmada inaad khamiis ku qaabisho, laakiin shaqooyinkaaga kale oo dhan inaad khamiis ka dhigto, madaxweyne, ma fiicna. Waa iga talo. Hadda madaxweynaha Somaliland iyo culimmadii qallooca u socotay way iska soo horbaxeen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland in uu sheegay in culimmada xaggeeda looga soo dhacay, in culimmadii Soomaaliya ay ka badisay, in culimmadii Soomaaliya ka cawadaawad badatay, in culimmadii Soomaaliya kuwan gacanta ku dhigtay, in ay kuwana iyagu masruufaan, in ay kuwan yihiin kuwa faylgaroobay, in ay yihiin kuwani kuwa dhinacooda looga soo dhacay, diintana ku maxaafsada, islamarkaasina habaara Somaliland, kuwa habaarana aan waxba ka tarin. Mar haddii madaxweynaha Somaliland xumaantoodii arkay, mar haddii uu arkay geldolooladii culimmada, mar hadduu arkay culimo kusheegii oo muxuu ahaayey iyagiis haysta, mar hadduu sheegay iyagoo Somaliland cadow ku ah, hadda ayaad madaxweyne haysataa leynka ee ku soco ayaan ku leenahay. Ina Suufi kal hore hadda Ilaahay raalli ah ka ahaadee, sayidkii diinta Islaamka, muftigii, dardaaran cad buu kaaga tegey. Annaguna waxaan ku leenahay, culimmada marka la leeyahay kuwanuun hamoodine, war culimmada Ilaahay wax ka aqbalaa maqaamyaday joogtaa, culimmada Ilaahay wax ka aqbalaa masaajidada nadiiftay joogtaa, culimmada Ilaahay wax ka aqbalaa kuwa faana maaha, culimmada Ilaahay wax ka aqbalaa kuwa tartama maaha, culimmada Ilaahay wax ka aqbalaa meel walbay ka buuxaan. Ee kuwani hadday culimo kuu noqdaan, dhagar bay faraha kuu geline, ul dheer isaga qaban ku leeyahay. Markaa madaxweynaha Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa mar hadduu arkay hadimadii culimmada Somaliland, mar hadduu arkay masaajidada waxay ka dhuraan, mar hadduu arkay halka cadaawadoodu tahay, inuu halkaa kala daba socdo, halhalla isaga qabto ayuunbaa muhiima. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, kuwa nebiga iyo qur-aanka kala jiidayow, Nebi Maxamed buu qur-aanku ku soo degay, kumuu soo degin masjidka Calimataan. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.